لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay waxa uu inoo soo dejiyey kitaabkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ayaa Ilaahay kownka dhexdiisa inoogu keenay si aynu ugu tadabburno oo aynu ugu dhaqanno. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku leh: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaysan ku tadabburayn oo aanay u fiirsanahayn kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbiyadoodaa qafilan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Innagoo markaa dhaqan gelinayna aayaddan, aynu dhegaysanno aayad ka mida aayaadka Qur'aanka ah si aynu ugala dhex baxno waanooyinkay inagu waaninayso iyo waxa tilmaan iyo tusin ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amraa. Umay ahaanin ninka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ahba Ilaahay iyo rasuulkiisu marka ay arrin xukumaan an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay kala doorasho geliyaan arrinkooda umay ahaanin. Waman yacsi illaaha warasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya, faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu lumay lumitaan cad, waa baadiyoobay kaas. Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu leeyahay aayaddani waxay caam ku tahay dhammaan umuurta Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumeen oo dhan. Markaa uma habboona inuu qofna khilaafo awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa, doorashana geliyo, ra'yi iyo talana uu geliyo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen iyo waxa ay xukumeen. Waayo Rabbi baa leh subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Rabbigaa baan ku dhaartaye, iimaan dhaba lagama helin oo xaqiiqo ah ilamaayay isula kaa garsoor yimaadaan wixii dhexdooda ka murga. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Intaa kadibna aysan naftoodu cidhiidhi iyo dhibaato aysan ku dareemin waxay Ilaahay iyo rasuulkiisu xukumaan ama Nebi Muxamedow waxaad adigu xukunto. Wayusallimuu tasliima, markaa ay u hoggaansamaan hoggaansanaan. Arrinkaas iyo aayaadkaasi waxay tilmaamayaan darnaanta ay daran tahay in la khilaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo rasuulku waxa uu xukumo. Waayo Rabbi baa leh: waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyey waxa uu lumay lumitaan iyo baadicad. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadaan kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, inay haleesho imtixaan adduunyo ama uu haleelo cadaab darani. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku soo warinayaa iyo Muslimna saxiixiisa ku warinaya xadiidka Abi Barzat Alaslami. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa tusaalaha cad ay inoogu yihiin saxaabadu siday awaamirta Ilaahay ugu hoggaansamayeen. Hadduu si kasta ugu qadhaadh yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa yidhi marka la yidhaahdo way liqayeenoo way qaadanayeen, iimaankoodaana sababayeen. Abi Barzat Alaslami wuxuu leeyahay anna Julaybiiban kaana imra'an yadkhulu cala annisaa. Ninka Julaybiib la yidhaahdaa waa saxaabiya, waxa uu ahaa shakhsi markaa dumarka isaga Galgala oo markuu dumarka soo marana la kaftama ayaa uu ahaa. Markaa rasuulkuna waxa uu ku odhan jiray markuu meelaha kaga soo horbaxo: hal tasawajt, ma guursatay Julaybiibow?
Qaala wuxuu yidhi: wakayfa usawiju anaa haakada? Oo yaa ii guurinaya anigoo qaabkana, anoo noocan ah, yaa ii guurinaya? Dabeetana waxa uu yidhi Abi Barzat Alaslami: xaaskaygiibaa waxaan faray oon ku yidhi: laa yadkhulanna calaykum Julaybiib, ninka Julaybiib la yidhaahdaa yaanu idiin soo gelin, fainahu in dakhala calaykum la afcalanna wala afcalanna. Hadduu Julaybiib idiin soo galo oo uu idinla hadlo, waxaan sameeyo waa la arki oo waxaan dhigo waa ay dhici doonaan. Marka waa hanjabaad iyo dhaar uu dhaaranayo wey. Ansaari markaa waxay ahayd midkii mid ansaar haddii ay haystaan ama midkood uu hayo inan gashaantiya oo aanu guurinin, inuu rasuulka ogeysiin jiray, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma u baahan yahay mise uma baahna ayuu markaa weydiin jiray, iyagoo markaa rasuulka Ilaahay ka dambaynaya, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam awaamirtiisa ilaalinaya. Dabeetana rasuulkaa uu yimi sala allahu calayhi wasalam nin ansaarta ka mida, markaasuu wuxuu ku yidhi: zawijnii ibnatak, inantaada ii guuri. Faqaala wuxuu yidhi: nicimma wa karaamatun yaa rasuula Allahi wa nucma cayni. Ereyo tilmaamaya farxad iyo badhaadhe ayuu markaa ku dhawaaqo, wuxuu leeyahay waa badhaadhe iyo wax wanaagsan oo indhuhu ku doogsadaan inuu rasuulkii Ilaahay iiga soo doonay inantaydii aan dhalay. Faqaala wuxuu yidhi: innii lasti uriiduhaa linafsii, naftayda anigu uma doonayo. Markaasuu yidhi: faliman yaa rasuula Allah? Oo rasuulkii Ilaahay haddaayaad u doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: lijulaybiibin, Julaybiib baan u doonaya. Markaasaa rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, ushaawiru ummaha, haddaba aan hooyadeed ka talageliyoon kala tashado buu yidhi. Markii hore waa uu ku soo boodayo, waa markiiba waa marxabeeyey markuu yidhi rasuulka uu ku yidhi inantaadaan doonaya. Laakiin markii uu ogaaday inaanu ahayn rasuulka cidda doonaysaa, hooyadeed baan ka talagelinayaa buu. Fa ataa ummahaa, hooyadeed buu u yimi. Waxa uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahay inantaada ayuu doonayaa. Dabeetana iyaduna way faraxdo, waxay tidhi: nicima wa nucmatu cayni, waa wanaag iyo wax indhaha lagu doogsado inuu rasuulku inanteennii naga soo doonay. Markaasuu ku yidhi rasuulku naftiisa u dooni maayo, laakiin wuxuu u doonayaa Julaybiib. Hadal bay markaa ku dhawaaqdo, waxay tidhi: ajulaybiibun ibnah? Oo markaa muxuu ugu doonayaa Julaybiibba inankiisiiba? Ajulaybiibun ibnah, ajulaybiibun ibnah, saddex jeer bay tidhi. Laa lacamrullaahi laa tusawajhu, Ilaahay ayaan ku dhaartaye ha u guurinin bay tidhi. Markaas markuu damcay inuu kaco uu rasuulkii ku warceliyo, ilaa rasuulkii baa sugaye, ayaa ay inantii xagga dambay fadhidaayo waxay tidhi: man khatabanii ilaykum, yaa iga kiin soo doonay? Fa akhbarathaa ummahaa, hooyadeed baa uga warrantay oo tidhi markaa rasuulkaa ku soo doonay, ninka Julaybiib la yidhaahdana waa kuu doonaya. Waxay ku celisay, ile waa gabadh iimaan lehe, atarudduuna calaa rasuuli illaahi amrah, ma waxaad celinaysaan ood ku celinaysaan amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Idfacuunii, isiiya, fa innahu lam yudayicnii, waayo rasuulku ii dayici maayo. Faintalaqa abuuha, aabbaheed markaa waa ambabaxayoo rasuulka Ilaahay xaggiisu uu ambabaxay, warkiina waa u sheegay. Waxa uu ku yidhi: sha'nuka biha, inantaa arrinkeedu aduu kuu yaallaa rasuulkii Ilaahayow. Fazawajahaa Julaybiiban, Julaybiib buu u guuriyey. Marka rasuulku sal allahu alayh wasalam intaa gadaasheed waxa uu u baxay duulaan ka mida duulaanadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaaday. Markii duulaankii lagu kala calaf qaaday ee dadkii markaa meydadkii la kala gurtay iyo dhaawicii, ayaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii: hal tafqiduuna min axad, miyaad cid id raadinaysaan idinka maqan? Qaaluu waxay dhahen: nafqidu fulaanan, hebel baan raadinaynaa, wa nafqidu fulaanan, hebel kalena waa raadinaynaa. Wuxuu yidhi: unduruu, isoo eega, hal tafqiduuna min axad, cid idinka maqan ma jirtaanoo raadinaysaan? Qaaluu waxay idhahdeen: laa, maya. Waxau yidhi: laakinii afqidu Julaybiiban, anigu waxaan raadinayaayo iga maqan Julaybiib ayaan raadinayaa buu yidhi.
Dabeetana way soo raadiyeenoo dadkii la laayay bay ka soo dhex raadiyeen. Fatalabuuhu fawajaduuhu ilaa janbi sabcatin qad qatalahu. Way raadiyeenoo waxay ka heleen isaga oo 7 nin oo uu laayey uu dilay, isaguna dhinac jiifa, oo uma qataluuhu ay dileen. Markaa faqaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, haa huwa daa ilaa janbi sabcatin qad qatalahum uma qataluuhu. Kaasi waa kan kii rasuulka Ilaahay waad raadinaysay, 7 ayaa dhinac jiifa uu dilay, iyaguna may kadib ay dileen. Nebigaa u yimi sala allahu calayhi wasalama, dabeetana wuu dul istaago, wuxuu yidhi: qatala sabcatan wa qataluuh, waxa uu dilay 7, iyaguna way dileen. Haadaa minii wa anaa minhu, kaasi anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. 3 jeer buu ku celiyey rasuulku kelmaddaas. Waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaas gacmihiisa ayuu rasuulku ku qabtay meydkiisii. Dabeetana intii la qodayey ee xabaasha loo qodayey rasuulka sala allahu calayhi wasalam gacmihiisa ayuu sariir u ahaa oo naxash u ahaa meydkii Julaybiib radia allaahu canhu. Dabeetana rasuulku isagaa gacmihiisa ku buddigay iilka, lama sheegin laakiin markaa in la maydhay. Sidaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam u qiimaynayey saxaabadiisa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa siday saxaabadu u ahaayeen kuwa u degdegaya fulinta amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sal alla alay wasalam amarkiisa. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaddan, kow, inay waajib ku tahay qof kastoo mu'mina inuu hoggaansan dhammaystiran u hoggaansamo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, una degdego siduu Ilaahay leeyahay: innamaa kaana qawla almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey hadalkoodu waxa weeye idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, marka Ilaahay iyo rasuulkiisa xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa looga yeedho, liyaxkuma baynahum, si markaa loo xukumo oo rasuulku u kala xukumo dhexdooda, an yaquuluu, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, maqalnay oo yeelnay, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaanay. Waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi, qofka Ilaahay ateeca ee rasuulkiisa adeeca, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka cabsada kana dhowrsada Rabbi subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Qodobka labaad een aayaddan ka faa'iidaysanaynaa iyo axaadiidtan soo tilmaamay, saxaabadu inay tusaale cad u yihiin degdegidda say ay ugu degdegayeen ajiibidda awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo siday u fulinayeen. Anas ibni Maalik waxa uu leeyahay, annaga oo markaa cabbayna khamri laga sameeyey timir iyo busr oo labada nooce timirta ah, ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo dejiyey xaaraantinimaynta khamriga la xaaraantinimeeyey. Wuxuu leeyahay Anas, anigu markaa waan cabbayaa khamriga, Abaa Talxa iyo Abu Ayuubna way shushubanayaan iyo rag kaloo asxaabta nebigaa sala allahu calayhi wasalam guriga dhexdiisa. Warkii baa yimi markaa oo na soo gaadhay in markaa khamriga la xaaraantinimeeyey. War ma idin soo gaadhay war ayaa lanagu yidhi. Nin baa noo soo galay saxaabi, kasuu yidhi maya, khamrigii waa la xaaraantinimeeyey, intii afka ay ku hayeenna way tufeen, intii kalena way daadiyeen. Magaaladii Madiinana waxay isqabsatay khamri waddooyinka lagu soo daadiyey sida biyaha. Fulinta ay u degdegayaan inay fuliyaan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa may weydiinin goormaa la xaaraantinimeeyey oo maxaa loo xaaraantinimeeyey, may odhanin, si degdegay markiiba u fuliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasuu ammaanayaayo wuxuu leeyahay aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuul. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ammaanayaa kuwaas, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa si degdega u ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarx, intuu haleelay kadib dhibaato iyo dhaawac ay soo gaadheen xataa dagaalada markay ku jireen. Liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Waxa uu leeyahay kuwoodii samafalka sameeyey ee Ilaahay ka cabsaday ajri weyn baa ay leeyihiin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qodobka saddexaad aynu ka qaadanayna aayadda waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye macsiyada Ilaahay iyo rasuulkiisu inay tahay baadicad oo adduunyada qofka iyo addoonku uu ku lumay, adduun iyo aakhirana uu karkaarka weydaaranayo, aakhirana naar baa u dambaysa.
Adduunyana hoog iyo halaag baa u sugnaaday iyo lacnada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay oo ka dheeraado. Ilaahay baa le: waman yacsi illaaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya waxa uu lumay lumitaan cad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Qodobka afraad ay ka faa'iidaysanayna aayaddan waxa weeye ana almu'mina waalmu'mina, ninka mu'minka iyo gabadha mu'minadda ah, marka wuu yimaado amarka Ilaahay iyo rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, ikhtiyaar iyo khiyaar uma yaallo. Keliya waxaa u yaalla fulin, inuu amarkaa Ilaahay fuliyaan. Hadday ka tagaanna waxay ogsoonaanayaan in markaas ay cadaab iyo hoog iyo halaag ku mutaysanayaan. Oo Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala amarka rasuulka isagoo adkaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigaa uga mudan mu'miniinta nafahooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Qodobka shanaada ugu dambeeya aynu ka faa'iidaysanayna aayaddan, aayaddani waxay daliil cad u tahay iyo tilmaan cad inaan laysku ictibaarinahayn oo aan laysku abaalmarinahayn axsaabta iyo nasabka iyo sharafka aynu kala leenahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa laysku xisaabiyaa iyo dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey agtoodaba diimaha ayaa laysku xisaabiyaa iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ugu kala dhow yihiin. Saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwoodii addoomaha ahaa waxa ay heleenoo la siiyey oo loo guuriyey hablihii ashraafta Quraysheed baa loo guuriyey. Zayd ibnu Xaaritha waxa uu guursaday Zaynab bintu Jaxsh ayuu guursaday. Miqdaad ibnu Laswad waxaa la siiyey Dibaacata bnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay. Bilaal ibnu Ribaax oo ahaa addoon laakiin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku horumaray waxa uu guursaday ukhtu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaashii buu guursaday. Sidaa daraaddeed wakhtigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laysku qiimeeyaa hadba qofka Alla kacabsigiisu intuu yahay, iimaankiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa siduu awaamirtiisa u fulinaayo, ee xasabka iyo nasabka iyo sharafka uu leeyahay iyo maalka uu leeyahay layskuma qiimeeyo. Sidaa daraaddeed waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu fulinno awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa yidhi lagu yidhaahdana ama laynagu yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa sidaa xukumay, inaynu si halhaleen oo degdega aynu arrinkaa u qaadanno oo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray iyo rasuulku wuxuu ina faray khiyaar nafteenna ah iyo la tashi dad aan la tashanayno inaynaan la gelin. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa dadka dhibaataysan ee xanuunsanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaafiyo, caafimaad sariicoo degdega Allaha siiyo. Xaajiyadii masaajidka dhistay ee dhismihiisii hore bilowday ee seeskiisa aasaastay way xanuunsanaysaa, waxay naga codsanaysaa inaynu u ducayno. Ilaahay caafimaad sariico degdega ha siiyo, caafimaad sariico degdega Allaha siiyo, khayrka ay qabatay Allah ugu naxariiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay ka dhiban yihiin Alla dhibaatada Allaha ka saaro. Walaalaheen reer Falastiin iyo Gaza dadka lagu dhibaataynayo Yuhuuddu garaacaysana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibaatada Allaha kor qaado. Kelmadda dadka muslimiinta ah Alla kelmadooda ha mideeyo, quluubtooda Alla ha mideeyo, Allaha isjeclaysiiyo, gaaladana dulliyo daaduun Allaha bado. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayh misdaaqan liqowli Illahi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy.